Habeen wanaagsan. Waa kulan kale oo ay qabato Soomaalisoor ee warbaahinta Dalsoor. Waxaanan caawa idiin soo bandhigi doonaa, hadduu Allah awoodila ogolaado.
Qurbaha single motherkiyo silic iyo dayacaan ku nacay. Inaan hooyooyinka naca ma ahan, waxa waaye dhibaatada ku haysataan ku naca wey. Qurbaha single motherkiyo silic iyo dayacaan ku nacay, abbayaal wada sawsaboo siyaasad waashaan ku nacay, ciyaalka daroogada sidoo xabsiga seexdaan ku nacay, surweelka ka dhacahayiyo sariigli'idaan ku nacay, sibraa gabdho bannaystayoo surweel qaataan ku nacay, sinjigeenna hallaabay iyo sumcad xumidaan ku nacay.
Koonfurtaa gadoodaan lahaa nabad guddoonsiiye, gobollada waqooyaan lahaa horumar gaadhsiiye, Soomaalida galbeed baan lahaa gumayse dhaafsiiye, Gaarisiya Wajeer baan lahaa geeshka uga aare, goonyaha Jabuutaan lahaa gaalka ka xoreeye, giddigoodba Soomaaliyoon ruuxna godob haynin, gacal ha isku noqotaan lahaa way isgeeyayaane, dowlad loo gudboonyaan lahaa geedka uga taage, islaamnimo gadeedaan lahaa wada garwaaqsiiye, gobonimo kufaankaan lahaa ugu dulgeeraare, haddii gabigii aan jeclaa gaari kari waayey, geesigaan lahaabaa gabay halkiisiiye, ragga dayaxa guradii ragbaa dayaxa guradiisa iyo gooldan haybsadaye, nina gobol iyo qabiil buu rabaa inuu ku guuraaye, inta godobta maqan iyo nabsigu gacan i siinayo ama guulahaytiisa weyn igu gargaarayo, nacabkiina kala goostayoo guusha adigaa leh. Waa mahadsantiin.
Hadal badan ma aqaan aniga.
Bal haye.
Inaan ku guursadaan rabaa.
Acuudu billahi min shaytaan, iigu celi.
Inaan ku guursado caawa dhan arooskaa ku daba socday, arooskaa timid, saaxiibtaa la aroosayo, inaan ku guursadaan doonaya.
Indha adeeg badanaa Soomaalida fudayd ay balaa ku dhigay wiilasheenna se u qurxan yihiin iyo se u fudud yihiin isma lahan. Ma asalaamu calaykum iyo see tahay iyo inaa isbaranayso kama horeyso.
Gabadha waa lala socdaa iyo arrimaha jira iyo xaggeed ka timi iyo nin ma leedahay iyo horta waxbaa ku horeeya waas maskaga daaranaysaa. Macaan badan malab iyo udgoon, ilkahaaga dabar kale, daymada udgoon kale, dabnahaaga udug kale, soo markan ku daymado darar caashaq keeno dihini kuma soo kaco.
Maalin cadday.
Waxaan hadda ka hadlaya mid kaloo ka fududaaba yimid. Bal haye, haddana telefoon ay ku darsadeen wareer badana.
Dhegeyso, berri booking waxaad igu samaysaa flightka first class oo Dubai, Farmaajo hay sugo. I don't have time. Waa nin mashquul baan ahay. Ma saxiixin weli meeshii arrimihii ma saxiixin. Khayre ninka la yidhahdo cusub xataa telefoonka waxaa dhahdaa message ha dhaafadhe. Waa kugu soo noqonaya, gabar muhiim ayaan la joogaa.
An abo soo dhawow, hadda maxaan kuu qabtaa? Waaba fiican yahaba kan adduunyo kale hogaa. Haye abo, soo dhawow, guurkii xaguu noo marhaya? Ii wadbo.
Maxaa isu guursanaa? Iskama helin ugu horeyn. Horta waa la iska helaa ugu horeyn. Horta ma iga heshay?
Indha adeeg hadda meesha maxaa la soo taagad ma dhehena oo isguursanaya wax marka waa kuu fududeeyay, maxaa
Maxaa isbedelay? Laakiin nin baa gabay la soo dhexgalay, waa tuurtay.
Gabayga xagga baakin ku jiraa.
Telefoon muhiim baa ii soo dhacay. Isbeddel ayaan kaa dareemayaa.
Ee waa ku caawinaa noo, maadaama aa wax kale hagay teleefanada iyo wax kastoo maaragtay, waa ku caawinaa, wiil Soomaaliya taa moogta.
Telefoonka maxaa bedelay?
Ee telefoonka israaqada ku jirta aad maska hamaysa miyaad?
Sheekadan aan soo wado anigaa suta sameeyey waa sheeko yaro qosala. Markii uu Trump guulaystay November 8-deedii, subaxii ayaan Facebooka soo galo, waxaan arkay iyadoo saa lasu dhex yaacayo oo Trump loo hambalyanayo iyo qaar caayaya wuxuu tana sheeka ku socon. Waxaan idhi Professor Cawraabe oo Trump telefoon u diray siduu xaalku noqon lahaa baan idhi. Markaa Faysal baa telefoonkii qabsaday, wuxuu ku yidhi bismillah maasha Allah, hello Mr Trump. Faysal Cawraabe waxaa naanay soo inuu markasta bismillah maasha Allah iyo hadallada isticmaalo. Trump buu ku leeyahay bismillah maasha Allah. Trump baa yidhi what the hell, who is ISIS talking? War ma ISIS bay la hadlaysuu yidhi. Markaasuu yidhi no, xaasha Mr Trump, it's me, the leader of UCID, not Jamal. Berigaa Jamaal Cali Xuseen bay is haysteen. Markaasuu Trump baa markaan sheegay wuxuu yidhi dude, how did you get my number? Uu ka shakiyey moogtay dee ninkan subax hore kusoo kalaxay. Markaasuu yidhi Faysal Cawraabe waa tii Trump iyo berigaa waxay is haysteen oy doorashada waa kii ka guulaystay Hillary Clinton. Wuxuu yidhi Hillary sends me through email. Waa numberkiisii, numberkii Trump. Trump baa xanaaqay, wuxuu oranayaa I knew that secretary will send my private info to Somalis. Faisal baa markaa wuu naxo, wuxuu is yidhi waa kan Trump. Trump baa xanaaqay moogtay. Faisal baa oranaya please don't bomb us. I just want to say to you congratulations. Trump baa oranaya I don't need it.
Faysal baa markii wuxuu la soo boodiyaa, "Okay, will you recognize Somaliland?" Waa nin iminka xilka qabtay, dee 2 saacad xilka haya. Suu yidhi, "No way, I will send all Somalis back home." Marka Faysal baa xanaaqo. Markan wuxuu arkay in Soomaalidii lasoo dirayo. Wuxuu soo xasuustay Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Maraykan buu ka yimi, wax ku soo bartay. Suu yidhi, "Okay, we are also sending Jamaal Cali Xuseen back to US."
Tan kalena waxaa lahaa Cumar aa lahaa. Ninkan Cumar waxaa soo bursadeen Xamreenuu degan yahay, tuugaa soo bursadeen. Soo ordaa, soo ordaa, guriga garaacaa aabihiis. "Abaabo fur, abaabo fur." "Maxaa ku daaray?" Allah tuuga ay soo burtoos lee lama luuq soo gooy kale, haddii kale guriga arkaayno degan tahay.